Bisha Nofembar 2023-ka, ninkii Netanyahu ahaa godkay biyo ugu jiraan fiidnimadan. Muuqaalahan ka helayna ee ka imaanayo gudaha caasimada Talaabiibna waxay tilmaamayaan in albaabkiisa laga celinayo dad aada u caraysan oo diidan in ay marnaba aqbalaan dhinaca marka ay noqoto in Netanyahu uu sii hayo xilka jagada markaay noqoto ra-isul wasaaraha wadanka Israa'iil uu ahaado, islamarkaana dowladiisa lagu qasbooyo inay joojiso xasuuqa Qase ka socda, iyagoo dadku sida gaarka ah ay u damqanayaan ay tahay oo qura 200 iyo hee qofood oo maanta nimankii Xamaas ayana ay kusoo waramayeen in dhowr iyo 20 kamida duqeymo ay geysteen Israel maanta ay ku dhinteen, maalin walbana qayb ka mid ay sii dhimanayaan, in dadkaas la soo daayo oo mas-uuliyadda uu ku fashilmay dhinaca markay noqoto reer Israel markii ay noqdaan ay taagayeen xilkii uu noo hayay iyo mas-uuliyaddii waa uu ku fashilmay, mana aqbali karayno waxa uu wado ee ah dhinaca markay noqoto dagaalkii xasuuqa sii socda. Waxayna taagan yihiin in isaga xabsi hadda noola geeyo ayaa nooga muhiim ah in uuba dadka noo doono, maadaama meeshii dadka loo doonayaba wax taaganba ay aada u yar yihiin, 24 saacna duqeymo kusii socdaan, 240 qofood naga maqan tahay, la dhahooyo maalinba qeybaa dhimatay, dareenkiisuna uusanba lahayn in xabajoojin la sameeyo, laga wada hadlo in sida dadkan loo soo day lahay la haysto oo loo nabadgelyadooda looga shaqey lahay, iyagoo noolne ay dib eheladooda ugu soo noqon lahaayeen. Warbixin waxaa jirta dhinaca markay noqoto TV-goodan 13 la yiraahdo oo dadku uu weydiinayo, uu dhahay bal ka warrama xaaladda odagan. Waxay taagnaayeen 76ba dhammaantoodba in hadda xilka laga qaado oo xitaa dagaalka in la joojiyo, barorta dowlad la dhisay kabacdiba la yiraahdo xal kalaa la raadiyo. Qaar kalena waxay taagan yihiin 67 hadda xilkaha laga qaado oo yaarar xitaa qolo kale iyo dowlad kaleba la raadinayo. Horta marka koowaad aan ka fikirna kan inaan iska horwareejino. Marka Netanyahu isagana godkiisa biyo ugu jiraan, xaalkuna waa ku adeegaya. Muuqaalkiina idinla wadaago waa jeclaa, laakiin colays dhinaca markay noqoto aqbalid la-aantooda iyo goobtan aan ka wada hadlayno oo qeybta dambe maamulka iyagu gacanta ku hayaan waxay kalifay in dhinaca Telegramkan idinkala wadaago barnaamijkeena Dunida Xora oo aan kusoo qaadanayna isbedelada dhinaca siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan ee dunida. Intaasa jecla inaan kusoo afmiro. Aragtida qaybta hoosaad noogu reebi karaysaa in inagoo ku nool duni xorana in eebahana kula siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan ilaad.